Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa waxoogaa yar inaan jawiga bedelano. Waxaan idiin wadaa anime miisaanka culusa, Ragna Crimson. Haddaba saaxiib, waan hubaa muuqaalkan haddaad mar gudaha u geshid inaad iloobi doontid like-ta. Like-ta hadda sii saar muuqaalka. Bilowga muuqaalkeena xiisaha badan waxaabaan aragnaaba nin dagaalyahana, islamarkaana dagaal kula jira dragon aad u weyn. Waqti dheerna kumaba qaadanayo dragonka, isla ilbiriqsigiiba halka ayuu ugu dhammaynayaa, isagoona leh weli awoodayda saa'id ma ah. Isla daqiiqada waxaan aragnaa jilaaga koobaad ee qisadeena, Ragna, oo dragon yariisa dagaal kula jira. Dragonkan uu ka awood badnaa, balse saaxiibadiisa Leo ayaa badbaadinaysa. Tani waa Leo, gabadh aad u yar balse aad u jecel inay laysaba dragoniska. Waxayna u imaanaysaa jilaagana Ragna, waxayna ku dhahaysaa mar walbaba iska taxadir. Jilaagana Ragnana waxoogaa daciif ayuu ahaa, iyadana ayuu madaxa u salaaxaya, wuxuuna dhahaya aad ayaad u mahadsan tahay. Labadoodana dragonis fara badan ayay hawada ku cuneen. Haddana Leo waxaaban aragnaaba inay isticmaalayso farsamadeeda, dragonka ayay gubaysaa, kadibna wadnihiisa ayayba jawaan kusoo ridanaysaa. Dhinaca iyo magaalada ayayna soo aadayaan. Leo waa gabar jirta 12 sano, balse magaalada caan caandhale ayayba ka tahay. Dadka oo dhanna way ogyihiin inay tahay gabadha keliya ee looga harayba laynta dragonis. Saaxiibkeeda Ragna ayayna aad iyo aad u jeclayd. Labadoodana mar walba dagaal walba way wada geli jireen, balse waxoogaa yar awoodiisa way hoosaysay jilaagana Ragna. Haddana muqaaxi ku taalaba magaaladooda ayay soo gelayaan, iyagoona si degan cunto u cunaya. Jilaagana Ragnana sawiro qurux badan ayuu ka qaadayay saaxiibadiisa Leo. Ragnana wuxuu aaminsanaa mar uun inuu noqon doono superhero, balse Sambacan oo muqaaxida ku sugnaa ayaa dhahaya ninkaaga weyn mar walbaba gabadhan yarta ayaad la socota. Jilaagana Ragnana dhammaan dadkii muqaaxida ku sugnaa isaga ayay bilaabayaanba inay si xun u bahdilaan, maadaama uu yahay daciif. Xariifkanna meeshuu fadhiyay ayuuba ugu imaanaya jilaagana Ragna, isagoona kule marnaba lagama yaabo inaad awood yeelatid. Balse Leo ayaa xanaaqaysa, dhuunta ayayna mindideeda ka saaraysa, iyadoona ku dhahaysa ka fogow saaxiibkayga Ragna. Ragnana aad ayuu ugu faraxsanaa saaxiibadiisa siday u difaacayso, waxayna ku dhahaysaa ninkan anaa kaa og, mar uu noqon doonaa gowdka magaalada. Iyadana dadka muqaaxida ku sugan oo dhan waxay u sheegaysaa Ragna inay ka fogaadaan, maadaama uu yahay saaxiibkeeda keliya ay jeceshahay. Isagana wuxuu dhahayaa Leo ha noolaat. Gabadhan yarna waa gabadh yaroo jirta 12 sano, balse waxay ka caqli badan tahay xariifkan oo kale. Habeennimadiina jilaageena Ragna markay seexata, Leo sidii caadada u ahayd wuxuu imaanayaa magaalada bannaankeeda, wuxuuna bilaabayaa inuu sameeyo tababar joogta ah. Wuxuuna lahaa mar uun waan yeelan doonaa Leo awoodeeda oo kale, Leona garabkeeda waan istaagi doonaa, si wada jirana dragoniska waan u baabi'in doonaa. Isagana ninkii muuqaalka bilowgiisa aan ku arkayna ayaabuu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaad noqon doontaa gowdka magaalada, bahalo badanna waad u dhammayn doontaa.
Islamarkaana jilaageena Ragna riyo ayuuba gelaya, isagoona arkaya dragon aad u weyn oo u dhammaynaya saaxiibadiisa Leo.
Haddana riyaduuba ka soo kacaya, isagoona hareerihiisa eegaya, aadna ola yaabanba wuxuu arkay.
Ragna wuxuu arkayba magaalada oo dhan oo gubanaysa iyo weliba bahal dilayaba saaxiibadiisa Leo. Hadda wuxuu soo xasuusanayaa xasuusihii quruxda badnaa iyo waqtiyadii quruxda badnaa ay saaxiibadiisa Leo isla soo qaateen, weliba iyagoo meelo badan isla soo maray. Leona mar walbaba niyadda ayay u dhisi jirtayba Ragna, iyadoo ku dhihi jirtay mar uun waa noqon doontaa superheroga magaalada. Habeenkiina iyada fadhiga ayay iska seexan jirtay, balse isaga ayaa gogasheeda geyn jiray. Gabadhan yartaana si fiican ayuu Ragna u daryeeli jiray, muddo dheerna waqtiyo qurux badan ayay isla soo qaateen. Haddana waxaaban aragnaaba ciidamada magaalada oo hadda lagu amray inay soo dilaan dragon. Ragna iyo Leona iyagana maadaamay ka mid yihiin ciidamada magaalada, dagaalka ay isku diyaarinayaan. Balse intaas ka hor Ragna wuxuu bilaabayaa inuu timaha u jaraba Leo, balse mar walbaba Ragna wuxuu soo xasuusanayay wixii uu arkay iyo weliba bahalka cidiyaha dheere ay saaxiibadiisa Leo u dhammaynayay. Haddana Ragna riyada ayuuba ka kacaya, waxaana aragnaa wakhtiga saxda Ragna oo hadda aad iyo aad ula yaaban wixii uu arkay. Ragnana mar walbaba hortiisa waxaa kasoo muuqanaya ninka aan aragnay muuqaalka bilowgiisii oo ku lahaa saaxiibadaada marnaba ma badbaadin kartid. Haddana ciidamada magaalada waxayba degayaanba shax ay kusoo baabi'inayaan dragoniska. Boqorka magaaladana wuxuu ku amray dhammaan ciidamada dragon magaalada qaybo ka mida burburiyin gacanta lagu soo dhigo. Ragna iyo Leona iyagana hadda waxay rabeen inay kooxdan raacaan, balse Ragna mar walbaba hortiisa waxaa kasoo muuqanaya dragonkii u dhammaynayayba saaxiibadiisa Leo iyo weliba ninkii timaha dheeraa ayay ku lahaa ma badbaadin kartid. Ragnaana hadda xasuusta waxaaba ka toosinaysaba Leo, iyadoona ku dhaysa niyo moodkaad maalmahan gashay muxuu ahaa? Leona iyadoo mar walba way iska faraxsan, balse Ragna gacantiisa ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa maalmahan tababar aad u badan inuu sameeyey. Balse hadda Ragna wuxuu ku dhahayaa Leo adiga ha aadin dagaalka. Ragnana Leo wuu cabsanayay in loo dhammeeyo. Leona waxay ku dhahaysaa waxa waa caadi ee isdeji. Ragna iyo Leona sida walaalaha ayay u dhaqmi jireen. Ragnaana isagoo xaalad xun ku jiro yaraantiisii ayay Leo badbaadisay. Ragnaana wuxuu ku dhahay dragoniska aad ayuu awood badan yihiin, dragonkana haddaad xaggiisa aadid waxaa laga yaabaa inuu ku soo afjaro. Balse Leo waxay ku dhahaysaa yaraanteenni waqti qurux badan ayaan isla soo qaadanay, haddana lagama yaaba inaan kala fogaano. Ragnaana faamiligiisa oo dhan dragon ayaa baabi'iyey, haddana wuxuu ka baqay saaxiibadiisa keliya inuu ka dilo dragon. Ragnaana yaraantiisii derbiyada ayuu seexan jiray maadaama faamiligiisi laga baabi'iyey, dadkana si xun ayay isaga oo la dhaqmi.
Balse maalin maalmaha ka mida, Ragna isagoo niyad jabsan meel banaanana iska jiifa, hal mar waxaa la hadlaysa Leo oo ku dhahaysa, "Maxaa kugu dhacay?" Ragnana gabadhan wuuba la yaabayaaba yarta ee haddana caqliga badan, maadaamuu isaga aad iyo aad u cabsanay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Ha cabsanin, magaalada ayaan gelaynaa, naga keen meesha." Markaasna Ragna nimankii sida xun u qaraacay Leo ayaaba dhammaantoodba u dhammaysa, haddana gacanta ayay u taagaysaa. Intaas kadibna labadooda wakhti dheer ayay isla soo qaateen. Dragons fara badan ayay Leo u dhammaysay. Sidoo kalena Ragnana kamuuna maqnayn oo wuu la socon jiray mar walba. Ragnana isaga mar walba wuxuu aad ula yaabi jiray gabadhan aadka u yar, haddana aadka u awooda badan wakhtiga saxda ana. Ragna hadda waxaan ragnaa inuu aad iyo aad uga murugaysan yahay inay ka fogaataba Leo. Markastana riyo ayuu arki jiray magaalada oo gubatay iyo weliba saaxiibadiisa Leo oo ka fogaatay. Haddana maanta waxaa la soo gaaray maalinkii saxda ee dagaalka ay geli lahaayeenba ciidamada boqortooyada oo dhan. Ciidamadana shaxda ugu muhiimsan waxaa siinaysa Leo. Haddana joornaalka magaalada la keenay wuxuuba sheegayaaba dragonkan inuu aad iyo aad u awood badan yahay, balse Leo hal mar waxayba arkaysaaba Ragna oo muudh kala galay. Ragnana wuxuu ogaanayaa dragonka halkan ku sawiran inuu yahay kii uu riyada ku. Haddana wakhtiguu u wareegay, magaaladana weerar ayaa lagu soo qaaday, waana isla burburkii uu Ragna horey u arkay. Leona wuxuu ku dhahayaa, "Ka joog halkan, ha aadi." Balse Leo way ka diidaysa, waxayna dhahaysaa, "Waa howlgalkayga ugu dambeeyay, aan kan usoo dhammeeyo." Ragnana wuu ka daba imaanayaa iyada. Magaalada oo dhanna si xun ayaa loo gubayay. Dragons fara badan weliba aad iyo aad u awood badan ayaana magaalada soo galay. Dragoniskana tiro ma lahayn, dadka oo dhanna way u dhammaynayeen. Haddana waxaa soo muuqanayaba hogaamiyaha dragoniskan, jinniga dragonka, oo ah midka wataba dragoniskan oo dhan. Wuxuuna u dhammaynayaaba ciidamada, waana isla dragonkii uu Ragna ku arkayba riyada isagoo saaxiibadiisa Leo u dhammaynaya. Haddana Ragna dhinacayo wuxuu usoo ordayaaba dragonka, isagoona raba inuu badbaadiyaba Leo, balse wuxuu arkayaa dragonkan inuu yahay isla kii Leo u dhammaynayay. Haddana Ragna aad iyo aad ayuu u xanaaqayaa, ciidamada oo dhanna waxay lahaayeen, "Kan ku ka awood badan weligeen maanan." Ragnana seef ayuu ku weerarayaa, balse seefta wayba ka kala jabaysa. Dragonkana wuxuu dhahaya, "Way kuu dhammaatay." Meesha oo dhanna qarax aad u weyn ayaa ka dhacay. Sidoo kalena dragoniska qaar ka mid a ayay Leo baabi'inaysa. Haddana Leo waxayba soo hor istaagaysaaba dragonkan aadka u awooda badan, iyadoona rabta inay soo afjarto. Qaraxii weynaa ee dhacayna Ragna badweynta ayuu ku tuuray, badda ayuuna sii quusay. Haddana wuxuu soo xasuusanayaaba waqtiyadii uu soo maray iyo weliba tababarkiisii badan. Ragnana hadda xasuus toosa ayuuba gelayaa, isagoo dragons fara badan laynaya iyo weliba isagoo geesiya dragoniskana si saa'ida u laynaya. Ragnana xitaa isaga ayaa iska yaabanaaba xasuustan uu ku jira. Haddana wuxuu soo fuulayaaba jaraanjar aad iyo aad u dheer. Haddana Ragna siduu u soo fuulaya meeshan buurta, ugu dambayntii wuxuu soo gaaraya xagga ugu sarraysa buurta. Iftiin ayaana hortiisa ka imaanaya, waxaana soo muuqanaya ninkii timaha dheera ee u sheegayaba saaxiibadiisa Leo in loo dhammayn doono. Wuxuuna ku dhahayaa, "Kac, badbaadi saaxiibadaada." Wuxuuna ku dhahayaa, "Leo waa saaxiibadaada, weliba walaashaada kuu dhow. Waqtiyo qurux badan ayaa isla soo qaadateen, haddana looma baahno dragoniska inaa kusii daysid." Qofkan timaha cad ee Ragna la hadlayana waaba mustaqbalka Ragna, weliba marka uu da'da noqdo. Haddana Ragna wuu yaryahay, mustaqbalkiisana hortiisa ayuu taagan yahay, balse Ragna hadda xaggaa iyo wuxuu usoo dhaqaaqayaa uu mustaqbalkiisa. Wuxuuna ku dhahay, "Adiga haddaad tahay mustaqbalkayga, isi awooddaada si aan u noqdo geesi aanan dragoniska ugu dhammeeya." Haddana wuxuu siinayaaba awood saa'id. Ragna waxaa la siiyey awoodda barafka, weliba diamondka aadkan u awooda badan. Haddana Ragna wuxuu noqon doonaa superhero. Haddana sida caadiga ah waxaan aragnaaba Ragna inuu aad iyo aad u qaylinaya, awooddana ay jirkiisa la falgelayso. Dhammaan dadkana way la yaabanaayeen, kani ma aha Ragnaagii caadiga ah. Hadda awood saa'ida ayuu la soo baxayaa, weliba jirkiisa isagoo ka dareemaya isbeddel saa'id. Leona iyadana waxay hortaagnaydba jinniga dragoniska oo aad iyo aad u awood badan. Jinniga dragonkana wuxuu ku lahaa, "Gabadhaadan yarta waa inaan kuu dhameeya." Haddana meesha oo dhan buu dab ka shidaya. Leona ismayna dhaqaajin, waxayna rabtay inay dagaal la gasho, balse dragonka wuxuu dhahay, "Iska waalin gabadhaadan, maanta aniga ayaa kuu dhamaynaya." Dragonkana hadda wuxuu rabayba Leo inay dagaal la gasho islamarkaana uu soo afjaro, balse Leo waxay ka fikiraysaba yaraanteedii iyo weliba waxa u dambayn doona hadday halkan ku dhimato saaxiibkeeda Rag. Leona run ahaantii wax cajiiba ayaaba u muuqanayaba, weliba iyadoo soo xasuusanaysa dragonkii baabi'iyey faamiligeeda. Haddana waxay ogaanaysaa kan inuu yahay. Kani waa dragonka jinniga, dragonkanna waa dragonka baabi'iyeyba dad badan una dhameeyey, mid ka awood badanna jira. Balse hadda dragonka wax ka nixiye ayuu arko. Dragonkiisii ugu weynaa ayaa loo dhameeyey. Qofka u dhameeyeyna qof kale ma aha, waa Dagow the Legend Ragna oo hadda awood saa'ida la soo baxay. Dilaaga dragoniska maanta unbuu dhashay Ragna. Ragnaagii saxda dragoniskana si inaba aan caadi ahayn ayuu u baabi'inaya. Kani waa Ragna jilaaga koobaad ee qisadeenna, weliba na tusi doonaba inuu yahay dagaalyahan farta ka xiran. Haddana wuxuuba toos ola soo baxayaa awoodda baraf. Ragnaaga mustaqbalka soo maraya ee duqa ana awoodda qaybqayb ayuuba u tusayeyba Ragnaagan saxda, weliba isagoo jirkiisa isticmaalaya. Wuxuuna barayaa Ragna sida loo isticmaalaba seefta barafka iyo weliba sida awooddan loo kantaroolo oo dhan. Ragnaaga mustaqbalkana awood saa'ida ayaa jirkiisa ku jirta, awooddaasoo dhanna hadda jirkiisa waxay gelaysaa Ragnaaga saxda ana waa kan dagaalyahan ayuuna isku bedelay, xitaa jirkiisa ayaa isbedelay. Haddana wuxuu soo aadayaa dhinaca iyo jinniga dragon. Jinniga dragonkana baraf ayaa laga dhigayaa, aad iyo aad ayuuna ola yaabayaa.
Qofkan awoodda saa'idka ah leh ee isaga sidan yeelay. Ragna awoodda saa'idka jirkiisa ku jirta xitaa indhihiisa ayaa isbedelay. Haddana dragonka jinniga wuxuuba isku bedelayaa dragon aad u weyn. Ragna ayaana hortiisa taagnaa, balse Ragna daqiiqad ilbiriqsi ayuuba baraf kaga dhigaya, isaga oo dhanna uuba ku baabi'inaya, isaga oo dhahaya way kuu dhammaat. Dragonka jinnigana halka ayaa lagu burburiya. Haddana Ragna wuuba yaabaya jirkiisa siduu isku bedelay. Saaxiibaya, Ragna waxa uu sameynay inaba caadi ma ahayn. Haddana Leo ayuu arkaya, dhinaceeda ayuuna usoo ordaya. Mustaqbalka Ragnana jirkiisa wuu ka dhex baxaya, haddana sidiisa caadiga iyadoo kusoo noqonaya, laabta ayuuna gelinaya saaxiibadiisa Leo. Haddana Ragna wuuba ilmaynaya, isagoona dhahaya, "Leo, waxaan ku moodaya in lagu dhameeyey." Intaas kadibna waxaaban aragnaaba gabadh tima cas ooba la hadlaysaba mustaqbalka Ragna. Gabadhan timaha casna mustaqbalka Ragna waxay ku dhaysaa, "Weli laysma gaarin, maanta unbuu dhashayba dilaaga saxda ee dragoniska Ragna. Ciyaarta saxda iyo weliba dhadhanka Ragna Crimson hadda unbuu bilaabanaya." Intaas kadib waxaan aragnaaba jinniyaashii weliba dragoniska magaalada inay weerar kale kusoo qaadeen, maadaama oo laga baabi'iyey dragonis fara badan, midaana ay ka xanaaqeen. Balse midkan ayaaba soo gelaya, Ragnana wuuba iska seexdayba sidaan aragno. Midkanna wuxuu ku qaylinaya Ragna, wuxuuna dhahaya, "Waa adigii geesiga ahaa, bahalka weynaana soo afjaray, kaale kuwana u dhammee." Balse Ragna hadda awooddiisa dib ayuuba u lumiya, wuu iska seexanaya, isagoona dhahaya, "Niyo qayladaygala tag." Leona waxay lahayd, "Iska daaya saaxiibkayga, iska seex." Ragnana hadda sida muuqata awooddiisa wuxuu la soo bixi karaa uuna isticmaali karaa marka la jooga xaqiiqda iyo weliba goobta dagaal. Leona hadda wayba ku faraxsanaydba saaxiibkeeda Ragna inuuba hadda yeeshayba awood, waxayna ku dhahaysaaba midkan, "Aniga ayaa la dagaalamaya dragonis." Daaqadana waxayba ka arkayaanba weerarkii ugu weynaa abid inay boqortooyada hadda kusoo qaadeenba dragonis. Haddana waxaaban aragnaaba gabadhan oo awoodu leh inay wakhtiga badbedesho. Waxaanan ogaanaynaaba Ragna si uu u noqdo superhero weliba dilaaga dragoniska mustaqbalkiisa inay soo dirtay iyo hadda Ragna wuxuu yeeshay awood saa'ida, waana dilaaga saxda ee dragoniska. Halkaana waxaaba ka bilaabmayba dhadhanka iyo weliba xamaasada Ragna Crimson. Saaxiibayaal, maantana qaybta commentiga qof walbaba ha ku soo qoro animegii ugu xiisaha badnaa uu daawaday 2026. Faarax, waan kuu jeedaa, hadda muuqaalka bilowgiisa like maadan saarin ee hadda muuqaalka like saar inta aadan ka bixin. Sidoo kalena haddaad channelka cusubtay, subscribe noogu qurxi si aad xalqadda labaad u daawatid. Dhammaantiinba saaxiibayaal, muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.